Ku bilow safarkaaga nabadgelyo. Waxaa ku wehelinaya ehelkaaga, asxaabtaada iyo ganacsigaagan xaduudda lahayn oo aad uga kala gooshi karto Soomaaliya iyo dunida dacladeeda, adigoo adeegsanaya diyaaradda Salaam Air. Macaamiil Salaam Air waxaa kuugu diyaara howlwadeenno loo carbiyey shaqadooda oo kaa gacan siinaya sidii aad si nabada ugu duuli lahayd uguna soo degi lahayd. Salaam Air, safar raaxa leh oo sahlan. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Salaam Air waa taabagelyaha tartanka boolka ee Astaan Sports.
Waa tahay, si toosa ayaa haatan ciyaarta u bilaabatay, iyadoo markaasi gruubka afraad ee tartankan oo haatan aad daawanaysaan waxaa ciyaaraya Carab iyo Maxamed Axmed. Carab ayaa haatan ciyaarta markaasi ciyaaraya. Waa tahay, Carab maysan suurtagelin. Maxamed Axmed Mandevu ayaa markaasi isaguna indhaindhaynaya halka uu markaasi ugu muhiimsan ee uu markaasi ciyaartiisa goolka uu ka dhalin karo. Waaw, maysan suurtagelin. Sidaa arkaysaan ba ciyaarta Maxamed iyo sidoo kale Carab oo haatan isagu markaasi indhaynaya oo ciyaarta markaasi isku diyaarinaya, waxay kala leeyihiin markaasi red iyo markaasi ama gaduudka ama markaasi yellowga. Maxamed isagu markaasi wuxuu leeyahay yellowda. Maysan suurtagelin. Waxaad daawanaysaan tartanka buulka oo sanadkan markaasi Astaan ay ku qabanayso Nairobi. Wow, gool waa uu dhaliyey, balse midaasi waxay u noqonaysaa in isagu laga dhigaya. Waxaa ciyaaraya ku dhowaad 49 ciyaaryahan ama dee tartankan ama tartamayaal ayaa ciyaaraya. Sideed koox ama sideed group ayayna u kala baxeen. Gruupka koowaad toddoba ayuu ka tir ayaa markaasi ka tirsan, halka guruubyada kale ama markaasi toddobada gruub ee kale soo hareenna min lix ciyaaryahan ayaa markaasi iyagu ka ciyaaraya. Haatan heerka group stageka ayaa la ciyaaraya. Carab iyo Maxamed Mandevu oo wada ciyaaraya waxay ka tirsan yihiin group 4 ayay ka tirsan yihiin. Marka markaasi waana tartanka buulka ee Astaan sanadkan ay idinku qabanayso magaalada Nairobi. Waxa uu sidoo si toosa markaasi uu uga dhacayaa xarunta buulka ee Pizan Gates ee ku taalo Parkland Diamond Plaza 2. Mandevu, wow, waa uu dhaliye. Mandevu waxa uu wataa markaasi kalarka gaduudka ah. Ha, maya, maysan suurtagelin. Carab ayaa diyaarinayaa, kalarka yellow ayuu wataa. Wow, waa uu.
Dhaliyey gool qurux badan. Astaan Sports ayaad si toosa uga daawanaysaan tartanka buulka ah ee sanadkan ay qabanayso. Carab waa u dhaliyay mid labaad. Maya, sharciga buulkan ee sanadkan ayaa la yidhaahdaa black ball rules, ama sharciga lagu ciyaaraya ayaa la yidhaahdaa black ball rules. Haddii sidoo kale daawadayaal idin kugu darno, waxaa haatan si toosa uga socda qeybaha kale ee buulka, ciyaaraha kale wada ciyaarayaan tartamayaal kale. Natiijooyinka ka soo baxaan waad daawan doontaan. Wow, Maxamed waa u dhaliyay. Maya, may suurtagelin. Maxamed iyo Carab waxay wada ciyaari doonaan saddex game ama saddex ayay markaasi wada ciyaari doonaan kulan. Dhibca ayayna markaasi kusoo kala bixi doonaan sida group stageka ama markaasi heerka groupka oo markaasi tartankan qeybihiisa horumaraya. Maysan suurtagelin Carab. Markaasi heerka groupka marka laga gudbo ayaa markaasi tartankan qeybta xiga wuxuu markaasi noqon doonaa tartamayaasha kale ee soo bixi doona. Maxamed waxa uu indhaindheynayaa qaabka markaasi u macquulsan ee uu isleeyahay goolkan waad ku dhalin kartaa. Isaga wuxuu leeyahay midabka gaduudka. Wow, dhaliyay Maxamed. Waxay u muuqataa markaasi in hadda ay usoo hartay min saddex iyo markaasi guulka madowga ah oo ah midka guusha ay ku raaci doonto tartamaha u dambeeya. Maxamed kalarka gaduudka ayuu leeyahay. Maya, sida hore idinkugu sheegnay, qeybo kale ee markaasi buulka ah ee Queens Gates waxaa ka socdaan tartamayaal kale oo ciyaaraya. Carab waxa uu haystaa laba, maysan suurtagelin. Waa tahay, min saddex buul ayaa markaasi u dhex taalla garoonka, halka Carab iyo Maxamedna ay ku loolami doonaan. Waa tahay, Carab Maxamed Mandevu oo uu markaasi khasaareeyey. Waxaynu sugnaaba waa Carab iyo indhaha maskaxda la tashi halkaasi ayuu dhigtay. Waa tahay, waxa uu yidhi halkan ayaan dhiganayaa, sababtoo ta Maxamed Mandevu ayaa markaasi khalad galay. Wow, Carab waxay u muuqataa in hadda fursado badan uu haysto, isagoo oo labo guul oo keliya ay u dhex yaalaan markaasi garoonka, meel wanaagsan ay u saaran yihiin. Wow, muusan raacinin labadii, hal ayuu dhaliyey. Fursaddu weli Carab way, Carab qorshihiisu ayuu wataa. Wow, Carab hadda waxaa usoo harto keliya inuu dhaliyo markaasi dhagaxa madow ama buulka madow ah, midda siin doonto guusha koowaad ee markaasi. Wow, Carab waa uu markaasi badiyey saddexdii kulan ee Maxamed Mandevu iyo Carab ay wada ciyaari lahaayeen. Waxaa markaasi badiyey Carab, hal dhibic ayuu markaasi sidaasi ku helayaa haatan Carab.
Ku bilow safarkaaga nabadgelyo. Waxaa ku helinaya ehelkaaga, asxaabtaada iyo ganacsigaagan xaduudda lahayn oo aad uga kala gooshi karto Soomaaliya iyo dunida dacladeeda adigoo adeegsanaya diyaaradda Salaam Air. Macaamiil Salaam Air waxaa kuugu diyaara howlwadeenno loo carbiyey shaqadooda.
Oo kaa gacan siinaya sidii aad si nabada ugu duuli lahayd uguna soo degi lahayd. Salaam Air, safar raaxa leh oo sahlan. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Salaam Air waa taabagelyaha tartanka poolka ee Astaan Sports.
Waxaad daawanaysaan tartanka poolka ee sanadkan ee Astaan Sports ee idinkugu qabanayso magaalada Nairobi si toos sanadkan oga dhacaya. Sanado hore waxaad kasoo daawateen Muqdisho. Sanadkan markaasi waxaynu ugu qabanay tartamayaal markaasi dhalinyaro ah, kuwaasi oo jooga magaalada Nairobi. Waynu markaasi ku faraxsannahay in sanadkan tartamayaasha ka qayb qaadanaya ay yihiin dhalinyara markaasi intooda badan Soomaali ah, balse sidoo kale ay ku jiraan dhalinyaro kale oo markaasi ah kuwa dalkan u dhashay oo markaasi ka qayb qaadanaya tartankan Astaan markaasi sanadkan ay idinkugu qabanayso Nairobi. Carab waxa uu tuuranayaa markaasi gamekii labaad. Carab ayaa noo bilaabay, waana saddexda kulan ay wada ciyaari doonaan Carab iyo Maxamed. Waa tahay, sida sharciga ah markaasi kadib markaad tuurato waxay noqonaysaa in aad go'aan qaadan karto markaasi midabka aad rabto ee doonayso inaad ku ciyaarto. Go'aanka uu markaasi Carab qaadan doono oo ah markaasi tartamaha guuleystay qaybtii koowaad saddexda kulan ay wada ciyaari lahaayeen isaga iyo Maxamed. Wow, Carab go'aan waxa uu qaatay markaasi inuu isagu markaasi ku loolama yellow ama markaasi jaalaha. Wow, maysan suurtagelin. Waa tahay, Maxamed Mandevu qaybtii koowaad saddexda kulan ay wada ciyaari lahaayeen isagii Carab waa laga guulaystay. Hadda waxa uu ku qasban yahay inuu ciyaaro markaasi midabka gaduudka ah. Wow, Maxamed, aha, Maxamed waxa uu yidhi haddii markaasi aad fursaddii hore heshay, weli fursado waan haystaa. Laba ayuu isaguna xareeyey gacantii ugu horreysay uu qaadayba. Maxamed Axmed uu ku magac dheer yahay Mandevu. Wow, tii saddexaad waa u dhaliyey. Waa tahay, maskax, go'aan qaadasho iyo indhaindhayn fara badan ayay leedahay. Wow, waa tiisii afraad Mandevu. Maxamed Mandevu ayaa weli ciyaaraya. Wow, tiisii shanaadna waa uu dhaliyey. Aha, Maxamed Axmed Mandevu waxay u muuqatay markaasuu yahay tartame go'aankiisu cad yahay oo ah kulankan fursado badan ayaan markaasi haystaa, waa inaan markaasi wax un aan ka keenaa. Waa tahay, khalad ayuu galay markaasi, waxaana markaasi haatan fursadda haystaa Carab. Waa tahay, Carab go'aan noocuu qaadan doonaa? Garoonka waxaa u dhex taallaa markaasi ilaa iyo afar dhagax oo ah inuu markaasi xareeyo. Waa tahay, waxa uu qaatay in khaladkii ama markaasi foolkuu sameeyey Maxamed Mandevu inuu markaasi isagu halka uu rabo uu dhigan karo dhagaxa markaasi toogashada. Maysan suurtagelin. Weli waa uu ciyaarayaa, sababtoo tahay Maxamed Mandevu ayaa markaasi khalad sameeyey oo xareeyey mid ka mid ah buulka uu leeyahay Carab oo ah yellowda. Wow, waa u dhaliyey. Carab waxay u muuqataa in isaguna haatan weli uusan ka quusanaynin in uu kulankiisii labaad markaasi uu difaacanaya.
Saddexda kulan ay wada ciyaarayaan, hal kulan waa uu soo dhammaaday, Carab ayaana bediyey. Carab ayaa ciyaaraya. Waxay istaagtay meel aan markaasi. Maxamed Mandevu garoonka waxaa u dhex taalla laba dhagax oo keliya oo ah midabka gaduudka ah ee isagu ku ciyaaraya iyo markaasi buulka madow oo ahaa midka markaasi kan isagu go'aaminaya tartamaha. Wow, waa u dhaliyey. Maxamed Mandevu. Wow, fursad wanaagsan ayuu haatan haystaa Maxamed Mandevu inuu soo celiyo rajada uu u qabo guusha. Wow, Maxamed Mandevu ayaa markaasi geemkii labaad guulaystay. Waa tahay, waxaa soo haray hal geem oo keliya saddexda kulan ay wada ciyaarayaan tartamayaasha kale ah Maxamed Carab warade waa Carab iyo sidoo kale Maxamed Ismaaciil. Kulankan yaa badin doona? Hadda 1-1 ayay haystaan. Sida hore idinkugu sheegnay, tartankan waxa uu yahay mid Astaan Sports ay u qabanayso dhalinyarada ku dhaqan markaasi dalkan Kenya. Waxaa sanadkan markaasi tartanka buulka uu yahay mid ay kasoo qayb qaateen dhalinyaro ku nool markaasi magaalada Nairobi, iyadoo markaasi dhalinyarada intooda badan ay yihiin Soomaali, halka ay jiraan dhalinyaro kale oo iyaguna markaasi ah markaasi dhalinyarada kale ee dalka ee aan Soomaalidu ahayn. Waa tahay, waxaa markaasi jira ciyaaro kale oo markaasi ka socda qeybaha kale ee buulka oo ah qeyb tartankan ka mid ah. Geemkii saddexaad Maxamed Mandevu waa uu tuurtay, yellow ayaana u xarooday. Ma qaadan doonaa go'aanka ah inuu yellow kusii ciyaaro iyo in kale? Waa tahay, red ayaa sidoo kale ama guduud ayaa laba ka xarootay. Maxamed go'aan noocuu qaadan karaa markaasi in ay noqoto inuu ku ciyaaro markaasi midabka guduudka mase midabka yellowga? Waa tahay, Maxamed Axmed oo ku magac dheer Mandevu waxa uu qaatay go'aan ah in uu ku ciyaaro yellow, waa uuna dhaliyey. Wow, waa uu dhaliyey. Waa kulankii ugu dambeeyey ay wada ciyaarayaan Carab iyo Maxamed. Wow, waa uu dhaliyey Maxamed Axmed. Wuxuu muuqdaa markaasi inuu isagu weli uusan ka qowsanin rajada ah inuu markaasi weli sii ciyaaro. Yellow ayuuna ku ciyaaraya ama markaasi kalarka jaallaha. Wow, waxaa u soo hartay haatan labo guul oo garoonka u dhex taallo, halka Carab uusan markaasi weli gacan qaadin. Waana geemkii saddexaad ee saddexda kulan ee wada ciyaari lahaa ay wada ciyaarayaan markaasi Maxamed iyo Carab. Ciyaaro kale ayaa ka socda qeybaha kale ee buulka. Natiijooyin ka soo baxaana waad markaasi la socon doontaan, daawadayaal. Gacantii ugu horreysay ayuu Carab markan qaadaya. Waa kulanka ugu dambeeya ama saddexda kulan ee wada ciyaarayaan Maxamed iyo markaasi Carab. Carab garoonka waxaa u dhex taala in markaasi dhagaxadiisa oo midabka guduudka ah inuu wada xareeyo. Waa tahay, go'aankiisii ugu horreysay ee markaasi tuurashada waa uu dhaliyey. Carab midabka gaduudka ayuu ku ciyaaraya, ma aysan suurtagelin. Waa tahay, Maxamed Axmed. Maxamed Axmed ayaa haatan isu diyaarinaya isna.
Wow, Maxamed Axmed fursad wanaagsan ayuu haystaa. Garoonka waxaa u dhex taalla hal buul oo ah midka yelowga ah oo ku ciyaaraya, sidoo kale buulka madowga ah oo go'aamin doona guulaysta. Wow, Maxamed Axmed Mandevu raje inuu guulaysto ayaa muuqata. Waa tahay, waa haddii uu dhaliyo, waa haddii uu dhaliyo. Maysan suurtagelin. Maya, maya. Carab muxuu samayn doonaa? Waa kulankoodii ugu dambeeyey saddexda kulan ay wada ciyaarayaan Maxamed iyo Carab. Maya, Maxamed ayaa haatan fursadda haysta. Carab maysan suurtagelin. Maxamed guusha waxaa ka xigta oo keliya in midabka madowga ah ee ah buulka go'aamiya guusha uu markaasi ku hubsado gudaha. Maysan suurtagelin, khalad ayuuna sameeyey. Waxa uu helayaa laba fursadood Carab. Carab fursad ayuu haystaa. Khaladka uu galay markaasi Maxamed Axmed ayuu markaasi doonayo inuu kaga faa'iidaysto, iyadoo Carab fursadda uu haysto keliya ay tahay inuu dhaliyo buulka madowga ee go'aamiyo guusha. Maxamed maysan suurtagelin, laakiin fursad kale ayuu haystaa oo ah markaasi khaladka uu galay Maxamed Mandevo oo ah markaasi in buulka cadaanka ah ee markaasi bulshada gudaha geeyey. Waa u dhaliyey. Fursad wanaagsan Carab. Waa u dhaliyey. Carab muxuu samayn doonaa? Fursad wanaagsan ayuu haystaa, waktigiisuu qaadanaya. Muxuu samayn doonaa? Waa uu dhaliyey. Carab waa inuu go'aan wanaagsan qaataa. Labada buul ee dhex taalla garoonka waa markaasi mid uu isagu leeyahay iyo midda markaasi go'aaminayso guuleysta. Carab buulkiisii u dambeeyey midabka guduudka waa uu dhaliyey. Wow, ehe, saddexdii kulan ay wada ciyaari lahaayeen, hal kulan iyo hal kulan ama laba laba game ayay markaasi marba mid u badiyey. Yaa badin doona, Maxamed, Carab? Carab fursad wanaagsan. Wow, saddexdii kulan ay wada ciyaari lahaayeen Carab waa uu badiyey. Waxaynu jaleecaynaa haatan inaynu ogaano markaasi dareenkooda ku aadan.
Ku bilow safarkaaga nabadgelyo. Waxaa ku helinaya ehelkaaga, asxaabtaada iyo ganacsigaagan xaduudda lahayn oo aad uga kala gooshi karto Soomaaliya iyo dunida dacladeeda adigoo adeegsanaya diyaaradda Salaam Air. Macaamiil Salaam Air waxaa kuugu diyaara howlwadeenno loo carbiyey shaqadooda oo kaa gacan siinaya sidii aad si nabada ugu duuli lahayd uguna soo degi lahayd. Salaam Air, safar raaxa leh oo sahlan. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Salaam Air waa taabagelyaha tartanka buulka ee Astaan Sports.
Way soo dhammaatay saddexdii kulan ee wada ciyaareen Carab iyo sidoo kale Maxamed. Carab ayaa markaasi guulaystay. Carab, seed u aragtaa? Gamekii hore waad badisay, waa lagaa da imaaday, fursad wanaagsan baa heshay, waadna badisay.
Runtii horta waa ku mahadsantihiin qabashada aad noo qabateen maaragtay gamekan oo kale. Waa geemam horta aad u wanaagsan maaragtay isu keenay dhalinyarada iyo maaragtay dhalinyarada hadda bilowday iyo kuwii hore usoo dheeli jiray oo kale. Ninkan saaxiibkaygana waa nin player aan garanayo aad aad u wanaagsan. Gameka sidiisaba maaragtay ilaa iyo last shotka ugu dambeeyo ama gameka ugu dambeeyo fursad baa haysataa, marka mana garan kartid waqtiga ku saacideynayo. Waa inaad dadaashaa oo isku daydaa intaa awoodo iyo dadaalkaa samayn kartid.
Maxaad rajaynaysaa geemasha dambe?
Geemanka dambe soo socda insha Allah waxaan rajaynaya guulal badan.
Adaa umahadsan tahay, waa guula ku rajaynaynaa.
Maxamed Axmed, waa lagaa guulaystay, soo laabashaa samaysay gamekii labaad, laakiin kumaysan noqonin.
Niyahow, Ilaahay baa mahad leh, kadibna Astaan TV iyo dhallinyaradii noo qabatay kulankan baa mahad leh. Ninkaa odayga saaxiibkay muddadiis naqaanay, islana ciyaarayna muddana, waxaa weeye guusha asagay raacday. Dee haddii mar la looltamo nin baa guulaysto. Waan u tahaniyadeynayaa, si fiicanna waan u ciyaaray, laakiin nasiibkaan iila jirin.
Maxaa rajaynaysaa kulamada dambe?
Kulamada dambe waxaan rajaynayaa inaan aad u soo ciyaari doono, nasiibkan ila jiri doono.
Waa tahay, guula ku rajaynaya labadiina oo guulaa idin rajaynayaa.
Insha Allah.